والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا وحبيبنا ورسولنا وشفيعنا، نبي الرحمة ورسول الهداية، سيد ولد آدم، صاحب مقام المحمود، صلوات ربي وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، وعلى آله وصحابته الكرام البررة. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهك الكريم، ويسر لنا لليسرى وجنبنا العسرى يا ذا الجلال والإكرام. ثم أما بعد، إخواني وأعزائي في الله، caawa oo habeen jumco ah, in sha Allahu tacaala waxaynu isku dayi doonaa, bisha muslimkana ay tahay 18, tan kalena ay tahay 28. Caawa oo jimco ah waxaynu isku dayi doonaa in sha Allahu tacaala mowduucaan isleeyahay muhiimaddiisuu leeyahay wakhtigan iminka xaaliga ah ayaynu insha Allah isku dayi doonaa. Mowduucaas waxaa weeye mafhuumu salaa ama fahmu salaa, dadku inay salaada fahmaan. Wakhtiyadan dambe waxa aada u batay, zamanadan dambe waxa aada u batay rag badan oo dhallinyaro leh oo waayeel leh, dumar dhallinyaro leh oo waayeel leh, miyiyo magaalo, in salaaddii aan la tukanaynin oo taariku salaadku batay. Waxaad arkaysaa xilliga salaadaha dadku u dareerayaan in maqaaxiyaha la iska fadhiyo, inay meheraduhu iska furan yihiin, in maxaan ku idhaahdaa dadku ay adduunyadooda dhex mushaaxayaan, oo salaadda cidda loo addimayo iyo salaadda cidda loo aqimayo aada moodid inaanay iyagaba ahayn. Dad badan baa magaalooyinka ku soo xarooday markii diraacdii ama abaartii dhoweyd ay dhacday oo xoolihii ay dhaafeen. In badan oo ka mida intii magaalada joogtay aan tukan jirin ayaa in badan oo ka mida inta soo gashay oo ayay salaad la'aantii ku soo kordhiyeen oo ku biiriyeen. Qofkii waxaanu oggolayn inuu Ilaahay u sujuudo subxaanahu wa tacaala. Subaxii waagu markuu beriyo waa soo kacayaa isagoon salaaddii tukan, wejiga ayuu si deg dega biyaa u marinayaa, dharkii shaqada ama labooradu xidhanayaa. Yaa Rasaaq, yaa Rasaaq, yaa Fataax buu leeyahay. Waa shaqo tag, ama aqal la dhisaya kuuli ha ka noqdo, ama dhagaxa soo jabiyo, ama ciid ha guro, ama shaqooyinka kala duwan ee laga shaqeeyo ayuu usoo shaqo tegayaa. Allihii abuuray ee arsaaqdan uu usoo jarmaaday uu ka doonayay inuu siiyo, dhulka iyo cirka iska lahaa, isaga lahaa, nooleeyey, sida la arkay jidhkiisa isu saaray. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, naftiinna miyaydan arkayn buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Dhagaha, indhaha, sanka, caloosha, urkujirta, sida bini aadamkan Ilaahay u rakibay, haddana ma ogola inuu u sujuudo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inuu Ilaahay u tukada ma ogola, inuu Alla u sujuuda ma ogola. Haddii la yidhaahdo soo kac, waxa weeyaan ma waa sii joogayaa, ordoo soo tukada uu leeyahay. Ma ujeedaa? Arrintaasi waa arrin runtii khatarteeda leh. Haddii dadku aanay iswacyigelin oo salaad la'aanta iyo Ilaahay aan loo sujuudayn dadka lagu wacyigelin inay iska daayaan, dhibaatada ka timaada dadka iyo duunyada iyo deegaanka waa ku dhacaysaa. Kii wacnaa ee tukanayay iyo kii kaleba waa xaadhanaysaa hadday masaa'ibtu timaaddo. Laakiin Ilaahay marka lala kulmo la kala ayaan roon.
Nin waliba Ilaahay wuxuu la hortaguu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed qofkii muslimka ahaa markuu arko salaadiyo sidaa ah, waxaa muuqanaysaa inaad is odhanayso dadku talow waa la tukadaa unbay maqleen, malaha waxaanay fahansanayn salaadi waa maxay. Salaaddii baa fahamkeedii baaba qofku aanu haysanba. Faham buuxa markaad shayga ka haysato ama xog buuxda aad shayga ka haysato ayaad wax weyn garan karaysaa, markaa shaygu wuxuu yahay ka garanaysaa. Dadku waxaa is yidhi talow ma waxaanay fahamsanayn salaaddu waxay tahay iyo qiimaheeda, ma waxaanay fahansanayn mansilada islaamka ay salaaddu ku leedahay, miyaanay dadku fahansanayn ayaad is odhanaysaa. Sidaa awgeed baan jeclaystay inaynu ka hadalno wakhtiga kooban aynu haysanno salaadda iyo fahamkeeda iyo mansiladay ku fadhido islaamka iyo meesha Ilaahay uu geeyey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa midka odhanaya kelimadda iyo ka dhegaysanayaba kulligood Ilaahay inuu ku anfaco subxaanahu wa tacaala fi lxayaati wa bacda almamaat. Ilaahay inuu nagu anfaco khaalisan liwajhi alkariim, Ilahay inuu nooga dhigo baan Allah ka baryaya subxaanahu wa tacaala. Allahuma salli calaa Muxamed. Diinta islaamka Ilaahay markuu soo dejinayey rasuulka waxaa lagu soo dejiyey intuu dhulka joogay shareecada ayaa malaku Jibriil u keenayey. Laba qodob oo diinta ka mid ah Ilaahay markii uu doonay inuu soo dejiyo si gaaruu Ilaahay muhiimad u saaray. Qodobkaasi waa mid ka mida labada, waa salaadda. Ilaahay markuu damcay salaadda inuu farad yeelo, Jibriil baa la soo diroo soo qaad baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fowqa sabci samaawaat ayaa la geeyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Muhiimadda ay leedahay bay ku tusaysaa soonkii iyo sakadii iyo xajkii iyo jihaadkii iyo cibaadaadkii kale iyo mucaamalaadkii oo dhan rasuulku dhulku isagoo jooga ayaa loo soo dhiibaya Jibriil. Salaadda markuu doonay Ilaahay inuu ku farad yeelo, muhiimadda ay leedahay Alle wuxuu ku talagalay inaan loo dhaxayn isaga iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo si toosa uu Alle afkiisa uga qaato subxaanahu wa tacaala, Alle uga qaato subxaanahu wa tacaala, Alle inuu uga qaato si toosa hadalkiisa ayaa Alle go'aankaa gaadhay. Dabeetana rasuulka waa la guuraysiiyey, alisraa waalmicraaj, toddobada samaawaad baa la dhaafiyey. Halkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Jibriil Alle subxaanahu wa tacaala rasuulka salaadda uugu soo dhiibay, marba ku noqonayay, uu marba maaragtay Muuse la tashanayay nabiyullaahi Muusa. Halkaasaa markaa salaadii oo shan salaadooda xagga xasanaadkana iyo ajarka 50-ka ah ayaa loo soo dhiibay. Qodobka labaad ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam diinta ka mid ah, Ilaahay markii uu doonay inuu ku soo dejiyana uu Alle si gaara u tixgeliyey waa ammaanada. Waxaa la yidhaahdaa ammaanadu waa shayga keliya ee waxyiga ah ee Ilaahay soo dejiyey ee rasuulka lagu soo dejiyey isagoo ku jira Kacbada gudaheeda. Ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha. Nasalat alxabiibu cala alxabiibi wa huwa fi lkacba. Rasuulka waxay ku soo degtay aayaddaasi isagoo Kacbada gudaheeda ku jira salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa ashrafu albuqca, adduunka dushiisa meeshii ugu sharafta badnayd ee Alle ugu jeclaa gudaheeda isagoo taagan ayay aayatulamaana nebiga ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam. Inta kale Kacbada gudaheeda isagoo ku jira mas'ale ku soo degtay oo axkaamta shareecada ka mida ma jirto rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Maka isagoo jooga, isagoo maxaan ku raha masaajidka jooga xaramka, isagoo Madiine jooga, isagoo meelo kale jooga, waxyigu waa soo degayey. Laakiin fii daakhili alkacba aayaddaas unbaa jirta. Ilahay markuu damcay inuu soo dejiyo subxaanahu wa tacaala. Sida awgeed si salaadda aynu u fahanno, maxaa salaad la yidhaahdaa? Waxaynu ognahay diintan mubaarakada ah luqad carbeed oo fasiixo ah bay ku soo degtay ama fusxo ah bay ku soo degtay. Luqada carbeed assalaah kelmaddaa marka la qeexayo ama la eray bixinayo micnaheedu waa duco. Salaad waa maxay?
Luqadda marka la micneeyo, asalaah waa adducaa, ducaa looga jeedaa. Ilaahay markuu ka warramayay zakada, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha, maxaa ka dambeeya? Wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum wallahu samiicun caliim, fii suurati Altawba aayadda 103. Ilahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala maalkooda ka qaad, sako ka qaad baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, iyo sadaqad iyagay waxtar u tahay oo dembiga ay la ciirciirayaan iyo dunuubtan ku raran baa Ilaahay kaga daadinaya subxaanahu wa tacaala. Sakadan ay bixinayaan iyo sadaqaadkan ay qadimayaan naftoodaa lagu tahiraya. Wasalli calayhim, u ducee baa la yidhi. Salli calayhim, ku tuko maaha, ilamay dhimane waa nool yihiine. Salli calayhim waa u ducee baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kii sakada kuu keena maxaad dhahaysaa? Baaraka allaahu fiik, wax ka khayr badan Allaha kuugu bedelo. Kii wax sadaqaysta, waxaad bixisay wax ka khayr badan Allaha kuugu bedelo. U ducee, wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum, ducadaadu xasilooni bay u tahay. Dee ninka tuluud bixiyey ama ri bixiyey ama orgi bixiyey ama maaliyad kala bixiyey oo nebigu yidhi gafara allaahu lak, wax sahlan ba? Wax alla wax kasta wuxuu dhaafsan lahaa eraygaa ducadii rasuulku yidhi sal alla alay slam, isagoo qaboobay oo naftu degtay. Ducadii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayay xasilooni u tahay oo ducadaadu xasilooni bay u tahay. Wallaahu samiicun caliim, Alle waa Alle maqal badan, waa Alle ogaal badan subxaanahu wa tacaala. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiidka alimaamu Muslim fii saxiixihi fii kitaabi nikaax uu ku soo saaray, idaa duciya axadukum falyujib, haddii qofkiin loo yeedho oo cid uu casiimo iyo waxa la mida ugu yeedho, ha ajiibo. Fain kaana saa'iman falyusalli, haddii uu maxaanku idhahda sooman yahay ha ajiibo, meesha ha tago, ha u duceeyo, ha u duceeyo. Falyusalli ereygayn uga jeednaa marka, ha u duceeyo. Wain kaana muftiran falyucim, haddii uu markaa dee afuran yahayna falyacam, ha cuno, falyacam, ha cuno. Yacni barako iyo khayr iyo makfiro ha ugu duceeyo ayuu Alla leeyahay subxaanahu watacala, rasuulku leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Salaadu hadday Alle xaggii ka timaado oo la yidhaahdo sala allaahu calaa fulaanin, Ilaahay hebel waa ku salliyey, rasuulka Alle waa ku salliyey, hadday salaadu xagga Alle ka timaado, bimacnaa waa xusnu hanaa, waa ammaan wanaagsan. Xagga malaa'igtana waa duco. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Taasaa marka u daliila oo caddaynaysa. Abulcaaliyat Alriyaaxi, ninkii caalimka ee taabiciga ahaa raxmatullaahi caleyh, sida alimaamu Albukhaari saxiixiisa uu isagoo mucallaqa ku keenayo, ayaa wuxuu leeyahay salaatu llahi hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika, salaada rasuulka uu Alle ku sallinayo waa ammaanta uu Ilaahay ammaanayo subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa malaa'igta agtooda. Wa salaatu almalaa'ikati adducaa, salaada malaa'igtuna waa duco ay u ducaynayso. Ibnu Cabbaas oo tarjumaan alqur'aan ahaa, isagu ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna wuxuu ku fasiray yubarikuuna, way barakaynayaan. Barakaduna waan dooc dee maaragtay uun ducada iyo ammaanta ka mid ah. Saas isna waxaa ku keenay alimaamu Albukhaari fii kitaabi atafsiir ayuu ku keenay, iyadoo mucallaqa ayuu Bukhaari ku keenaya. Salaadu micno kalea jira oo culimmada qaar ay yidhaahdaan ina asalaata salaatu llahi alraxma wa salaatu almalaa'ika alistikfaar, laakiin qowlka hore ayaa raajixsan. Alqowl alwal wasawaabu alqowl alawal, qowlka hore ayaa sawaab ah. Tafsiirka Ibnu Kathiir ayaad ugu noqon doontaa safxada 1086. Sheekh Ibnu Cuthaymiin qudhiisa kitaabkan Sharxu Lmumtic Wazaad Lmustaqnica uu ku sharxiyo, Qudhiisa wuu ku keenayaa mujalladka saddexaad, safxada 228 ilaa 229. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka laftiisa markaad fiiriso, marka uu dadka masaa'ibta uu keenayo iyo sabirka uu ka hadlayo, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, kuwaa dushooda Ilaahay salawaat iyo naxariis buu Alla yeelay. Marka miyaa la odhan karayaa ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim, kuwaa dushooda waxaa ahaaday naxariis Alle xaggii ka timi iyo waraxma? Luqada Carabeed waxay kutusaysaa shayga marka shayga lagu cadfo, waalcadfu yaqtadi mugaayara, kala duwanaansho ayuu keenaa. Marka ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim marka la yidhi, waa ammaan Alle xaggii uga timi subxaanahu wa tacaala ayaa dushooda ahaatay iyo naxariis ayaa la odhanaya. Salaadu Alle subxaanahu wa tacaala ammaan weeye. Marka uu maaragtay ammaanayo makhluuqaadkiisa ayaa kelmadda salaad laga cabiraa. Haddii salaadu ay ka timaado xagga makhluuqa, malaa'igta iyo insiga iyo jinka iyo hadduu ereygaasi ka yimaado, wuxuu noqon karaa salaaddii dee caadiga la yaqaanay, alqiyaamu waalrukuucu waalsujuudu waadducaa'u, intaba wuu noqon karaa, waaltasbiix, intaba waa la odhan karaa. Haddii salaadu xagga xayawaanka iyo hawaamta iyo xasharaadka iyo xaggaa weeye la yidhaahdana, tasbiix baa loo jeedaa, tasbiix baa loo jeedaa. Xagga sharciga salaad maxaa la yidhaahdaa? Salaad sharciga waxaa la yidhaahdaa cibaadatun lilaah, cibaado Ilaahay la caabudo, daatu aqwaalin wa afcaalin macluumatin makhsuusa. Waa cibaado u saaxiib ah erayo la odhanayo, afka laga odhanayo, ficil xubnaha laga samaynayo, qalbigii marka laga niyoodo la garanayo oo gaar ahaaneed. Takbiir muftataxatan bitakbiiri, takbiirna lagu bilowdo oo Allaahu akbar markaad tidhaahdo hadal kale waa kaa xidhan yahay, laguna khatimayo salaan. Waagii hore ee Islaamku shareecadu soo degaysay, salaadda dhexdeeda waa lagu sheekaysan jiray. Qofku markuu salaadda xidho, haddii mid uu xagga dambe ka yimaado, ayaa wuxuu odhan jiray salaadda markuu xidho Allahu akbar, ama isagoo isna markuu xidhay ag taagan, ama kii salaadda ku jiray wuxuu odhanayaa, wuxuu ku odhan jiray, war maxaa i dhaafay, mid mase labo? Markaasuu odhanaya waxba kuma dhaafin, mid baa ku dhaaftay ama labaa ku dhaaftay. Markii dambe laakiin arrintii waa la joojiyey. Waquumuu lilaahi qaanitiin, Alle isu taaga idinkoo qaanitiina, bimacnaa saakitiin, aamusan, hadal ma jiro. Markaasaa afkii hadalkii loo diiday in salaadda dhexdeeda lagu sheekaysto, markaasaa la diiday. Salaaddu marka qiimaha intaa la eg ayay leedahay oo qofka muslimkaahi inuu fahmo la rabo. Labada duco ee ducada ku jirta xagga ducaau lmas'ala iyo ducaau alab labadaba salaadda way ku jiraan. Salaadda xukunkeeda dadku inay fahmaan waa lagama maarmaan. Ma aha sida dadka qaarkii u fahansan yahay dhallinyarada inaan lagu tukan qofku intuu dhallinyaro yahay, ee marka uu gaboobo uun qofku iska tukanayo uu weynaado. Ma aha sida dadka qaarkii u fahansan yihiin. Qof baa laga yaabaa inaanu salaadda tukan jirin ilaa dhowr iyo 20 jirkiisii inuu salaad bilaabaa dhici karta, ama ka weynba inuu salaad bilaabaa dhici karta, ama waxoogaa ka yar inuu salaaddii bilaabaa dhici karta. Markaasaa waxaa laga yaabaa qofku markaa uu bilaabay unbuu halkaa kala qabsanayaa. Wixii hore ee salaad ahaa maantii uu qaangaadhay ilaa maantaa Alla soo hanuuniye u dhexaysay dibba u jalleeci maayaba. Wixii lagu lahaa ee salaad ahaa ama soon ahaa waxaad mooddaa inuu iska laabay, diiwaankaas waaba ka laabayba, hadda inuu dhashay oo kale u iska dhigayaa. Nin hadda dhashoo ciidamiyey oo maanta salaad masaajidkii soo galu iska dhigaya. Arrintuna sidaa dee ma aha. Intaasoo sannadood ee aad jirtay maantaad qaangaadhay iyo intii aad maanti aad salaada bilowday intii u dhexayseen salaad aadan tukan, waa dayn lagugu leeyahay. Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, Ilaahay daynkiisaa mudan in la gudo. Waa inaad iska guddaa oo aad diinta salaadaas salaad walba aad tukataba mid raacisaa, istikfaar la timaadaa, tasbiix la timaadaa, sadaqad bixisaa, Ilaahay baridaa inuu ku saamaxo subxaanahu wa tacaala. Salaadda marka si loo fahmo waa shay waajib ah, waa shay waajib ah oo qofku inuu ka taga aan la ogolayn.
Waa shayga keliya ee qofka inta caqligiisu uu joogo inuu ka tago aan la oggolayn. Haddii soonta haddaad soomi kari weydoo bugto, soo qallee baa lagu yidhi. Ama hadduu qofku xanuun dee hayaba uu la soomi kari waayo, waxaa la odhanayaa fidyo bixi. Laakiin qofka inta caqligiisu joogo salaadda waa laga raba. Ninkii saxaabiga ahaa ee xanuunlowga ahaa, ee xanuunkan baabasiirta la yidhaahdo, sharciguna bawaasiirta u yaqaano, ayuu qabay. Cimraan ibnu Xusayn Alkhusaaci kaana musaaban bilbawaasiir, nin xanuunkaa qabu ahaa. Usbuucii maalmana inuu jiifaa dhici jirtay, maalmana soo kaco, ama bishii maalmo jiifo. Waa xanuun khatara oo qofka duburta ku dhacay ama gudaha u baxa ama dibadda u soo baxa, oo qofku qaarka dambe oo dhan tamartu ka tegayso, xanuun badan uu dareemayo. Marka ninkaas saxaabigaa rasuulku u yimid, xanuunkiisu u sheegay. Qaala: salli qaa'iman, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janbin. Taagni ku tuko haddaad kari weydo, fadhi ku tuko haddaad kari weydo, dhinac u jiifso adoo dac u jiifa salaaddii tuko, ama dhabarka u jiifa, saa u jiifsan karayso. Ma ujeedaa? Marka taagnidaa ugu fadli badan, fadhigaa ku xiga, jiifkaa kusii xiga xagga ajarka iyo xasanaadka. Sidaa awgeed waxaa la rabaa qofku sina inaan looga dhaafin inuu ogaado kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca ummaddu intaba salaaddu inay waajib tahay waa laisla ogoliyay. Yay ku waajib tahay? Calaa kulli muslimin baaliqin caaqilin. Salaaddu yay waajib ku tahay? Calaa kulli muslimin baaliqin caaqilin, qof kastoo muslima oo haddana qaangaadha oo haddana caqligiisu joogo. Yaan salaadda laga rabin oo waajib ku ahayn? Shan qolo, shan qaybood oo dadka ka mid ah salaaddii waajib kuma aha. Qaybta koowaad waa maxay? Alsagiiru, waa ilmihii yaraa. Ilmaha yari rufica alqalamu can halaatha. Maxaa ka mid a? Wa can asagiiri xataa yakbura, wa fii riwaayatin xataa yabluga. Ilmaha yar ilaa uu qaangaadho. Laakiin inta uu yar yahay maxaa la doonayaa? In salaaddii la baro. Muruu abnaa'akum aw awlaadakum bisalaa, ilmihiina bara maxay? Salaada amra. Wa hum 7 siniin, iyagoo 7 jir ah. Ariwaaya bilmacna xadiiska dan ku sheego, iyagoo 7 jir ah. Wadribuuhum calayha wa hum abnaa'u 10, ku garaaca salaada, ku dhangadeeyo, xanuujiya 10 jirka markay gaadhaan. Waa fahamtay soo maa? Marka salaada iyo soonka iyo waa lagu rabaynayaa ilmaha intay yar yihiin. Ilmuhu Soomaalida waxay ku maamaadaa waari mayse war ha kaa haro. Qofka bani aadamka ah wuxuu ku tabco oo maal iyo caqli iyo cilmi iyo muruq iyo maskax u geliyo, diinta marka laga yimaado dad baa ugu qaalisan. Sidaa awgeed baa culamaau tarbiya waxay yidhaahdaan carruurtu waa cimrigaagii oo dheeraaday. Carruurtu waa maxay? Waa cimrigaagii oo dheeraaday, adoo iskala bixiyey un dee. Sidaa awgeed baa marka tarantaadu saasay u soconaysaa. Ducada iyo khayrka inaad tarbiyaysaa lagaa rabaa. Hanuunka Ilaahay baa gacanta ku haya. Haddaad dadaashid oo tarbiyaysid oo uu taariku salaad musiibo ah oo aan tukanayn oon soomayn oo khamriyaacab oo shaydaana uu noqdo, adiga dembi kuma lihid. Nabiyullaahi Nuux inankiisa inteebuu la tacaalayey? Intuu la tacaalayey muddo aada u dheer, soo maha? Miyuu hakraday? Miyuu ka gaabiyey Nebi Nuux? Miyuu tarbiyaddiisii ka gaabiyey? Miyuu hakraday Nabiyullaahi Nuux? Waa maya. Haddana waa u taag waayde, hanuunka Ilahay baa gacanta ku haya. Yaa bunaya arkab macanaa, gebagabadii, walaa takun maca alkaafiriin. Aabbow, inankaygiyow, doonta ila soo raac, maanta xaajo weyn baa dhacaysa, arrintu waa adagta, gaaladaa rogmanaysa ha raaci, alla rumee, soo dhowow. Muxuu ku jawaabay? Sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Waxba dhibaato amaahay, biyahaad sheegayso buurtaasaan ka fuulayaa buuri. Xaaladdu markay adkaatay, caatifatu lubuwa, aabbaha iyo waalidkiiyo hooyadu, naxariis waalidnimaa ku jirta. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nimaad dhashay, maxay ku mahmahaan? Kuma dhalin.
Sida aabbahaa kuu jecel yahay, kaaga naxayo, kuu korinayo, inaad qof micnale u noqotid, adigu ma noqon kartid, waayo dhiiggiisa iyo dheecaankiisii baad ka soo go'day. Sidaa awgeed baa Ilaahay buu beriyey: Inahu min ahli, inahu laysa min ahlik, inahu camalun hayru saalix. Ehelkaaga ka mid ma aha, camalaan wacnayn ayaa u camala oo shuqulkiisu yahay. Markaasaa si adag Ilaahay nebigii u canaantay: falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun. Weli intaa laguma dayn, inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Si adag baa loo canaantay Nabiyullahi Nuux. Bal fiiri, ha i weydiinin waxaadan gar iigu lahayn baa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Ha i weydiinin waxaadan gar iigu lahayn. Inahu laysa min ahlik, inahu camalun hayru saalix. Falaa, waxaadan aqoon u lahayn ha i weydiinin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Waxaan kaaga digayaa, Nuuxow, kuwa wax makasta ah ee maangaabka ee jaahiliinta ah inaad ka mid noqotaan kaaga digaya. Ilahay markaa u tub subxaana wa tacaala. Marka ilmihii adoo ku dadaalayo, dee tarbiyaynaya oo rabaynaya, laga yaabaa inuu salaaddii iyo cibaadadii soonkii weydaarto, laakiin in loo duceeyaa la rabaa. Ilahay inaad u barido: Allaahuma anta alwahaabu, anta alwahaabu sitiiru. Ilaahu adigaa wahaab ah oo wax bixiya, adigaa Ilaahay awlaadda i siiyey, ooryaha adaa i siiyey, ubadka adaa i siiyey oo wahaab ah. Wa anta sitiiru, adigaa wax astura, Ilaahayo igu astur. Shuf hada ya akhi, yaa wax kugu asturi kara? Allah, soo maa? Ilaahu adaa i siiyey, ii hibeeyey, Ilaahu saad iigu hibaysay igu astur adduun iyo aakhiraba. Tarbiyadooda Ilaahu ii fudaydi, awlaad saalixa Ilaahu iiga dhig baa la rabaa. Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah. Maxaa ka dambeeya? Wa aslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Ma ujeeda? Yacni kow, carruurta laguma laha, laakiin waa la amrayaa salaada. Raqamka labaad aan salaadda dadkaan lagu lahayn waa almajaaniin, dadka waalan. Wa can ilmajnuuni xataa yufiiq, kii waalnaa ilaa uu maxay? Ilaa uu soo miiraabo. Nin waalan, qofku waalani markuu soo miiraabo oo isagu miyirkiisa iyo maskaxdiisu ay soo noqoto unbaa salaad laga rabaa. Laakiin intuu waalan yahay niyaddii camalka qaban lahayd maba hayo, waa ninkaa waalan. Ka saddexaad waa alkaafir, waa kii gaalka ahaa. Salaaddu waajib kuma aha, laakiin culammadu waxay leeyihiin yukhaatabu bifuruuci shariica, shareecada furuucdeeda. Adduunka gaalba ha noqdo, diinta ha diido, laakiin aakhiro waa lagula hadli doonaa. Maa salakakum fii saqar, maxay ku jawaabayaan? Qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nudcimu almiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin. Marka bifuruuci shariica waa lagula hadlaya. Culamaa usuulku saasay leeyihiin, waana qowl saxa. Imisaad haysaa? Saddex. Alraabicu alxuyadu, kuwa xaydka qabay. Waalkhaamisu annufasaa'u, waa kuwii dumarka ahaa ee khayrka qabay ee dhaldhalaya umusha ahaa. Waa fahamtay soo maa? Marka qofkii yaraa iyo kii waalnaa iyo kii gaalka ahaa iyo tii caadada wadatay iyo tii dhiigga umusha ku fadhiday, shantaasi salaada laaziman inay la yimaadaan waajibkuma aha. Waa fahamtay soo maa? Laakiin markay daahirsataa laga rabaa. Mana Ilaahay naxariistiisa, inta ay xaydka tahay gabadhu ama ay umusha tahay, soontii ma soo, salaaddii qadaheeda lagama rabo, laakiin maxay qadaynaysaa? Soon iyo wixii la mid ah. Marka Ilaahay subxana wa tacaala isagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: wamaa umiruu ila liyacbudu Allah mukhlisiina lahu diin xunafaa. Dadka waxaa la amray subxaanahu wa tacaala, Alle uu amray, wax kale lama amrin, Alle inay caabudaan mooyaane. Adiga adduunkan Alle inaad caabudaan laguu keenay, khalaas. Haddaad Alle caabudi weydo, Ilaahay adduunka waa ku kadeedayaa. Xadiis alqudsigii muxuu ahaa? Ya bna Aadam tafaraq licibaadatii Amla'a qalbaka ghinan wa asuddu faqrak. U fiirsa xadiidkaas. Ya bna aadam tafaraq licibaadati. Waroyina aadanow, cibaadadaydan kuu abuurtay u fara bannaanow. Xilliga cibaadadu joogo wakhtigiisa hadaayicin. Tuko salaada wakhtigeeda, soonka wakhtigiisa soon, sakada wakhtigeeda bixi, khayraadka cibaadaadka la imow. Ma ujeedaa maxaan kuugu abaalgudayaa intaan jannada aakhiraba la gaarin? Amla' sadraka ghinan, qalbigaaga waxaan ka buuxinayaa haninimo. Ilaahay baa qalbigaaga kuu buuxinaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa iimaan allaa uur buuxiya. Waa kaasoo alxamdu lilah baad leedahayoo shidanaaba shidan, balaaya kuma haysato. Ilaahay baa qalbigaaga qaninimo kuu buuxinaya, inaanay waxba kaa maqnayn bay kula tahay. Wa asuddu faqrak, baahidaadana anigaa awdaya. Wixii daldaloola aad tabanayso ee kaa maqan anaa kuu awdaya, waxba kaa xumaan maayaan. Wixii kugu adkaada waan kuu fudaydin, waxaad u baahan tahay iyagoo sahlan baan kuu keeni. Haddii dayn laguu leeyahay waan kaa bixin, hadday cidi kaa bugto waan kuu shaafin, haddaadan awlaad lahayn waan ku siin, haddaad xanuunsanaysa waan ku caafin, haddaadan waxaysan waan ku siin, haddaad wax baranayso fahamkan kuu furi, waan ku dhaqaalayn. Nin Ilaahay dhaqaalaysanayo cid baa wax u dhimi karaysa? Cidna wax u dhimi kari mayso. Laakiin maxaad ku heli? Waxaad ku helaysaa Alle inaad caabudid. Sidaa awgeed hadaad salaaddii tukan weydo, Alle caabudi weydo, wixii ku soo galaaba waa weel dabada ka daloola, waad ololaysaa un. Maantaad shaqaysan, yoomiyad waxaad soo goosanaysaa 200,000 oo shilin ah. Iskaabula inaad taha laga yaabaa. Aroortii alaad igu yeelatida gaanfeedhka iishub baad leedahay. Tuubada kugu furan iyo gacanka kaa daloolaa muxuu yahay? Lacagta xaggay martay garan maayo buu ku leeyahay. Wixii meelay iga martayba niyaho. Dee maxaad mooday wuxuu lacagtii baan baraka lahayno, qanaaca faadiya, qanaaco aan jirin baa laisu sheekaynaya, lacagtaan qiimo lahayno. Dee wuxuu magacay lacag ka tahayo. Waxaa laga yaabaa mid miskiin oo kuuliya oo intaa ka yar shaqaystay oo reer leh inuu xaabadii ka iibsaday, reerkii ka casheeyey, laxooxdii saaka laga dubtay, shaahii laga kariyey, xoogaa islaantu adeegii la aaday, 150 mid adigii 200 soo qaatayna huh meeday bahashi. Dee waxaa gubay adaa gubay oo barakada ka qaaday. Dad Ilaahay caabudi lahayd, Ilaahay waa barakayn lahaa subxaanahu wa tacaala. Dadkan salaada tukanin soomaad arag markay tukadaan ama balwadda isticmaalo markay iska daayaan, warniyow jeebkayga sarif lagama heli jirin buu ku leeyahay, lacagta iminka meelan kala geeyaba garan maayo. Iimaankii baa kugu soo degay, tuubadii shaydaankee kugu furnayd baa lagaa saaray, mid iimaanaa kugu furan. Marka ilaa gacanka barkadda biyeeya, haddii laba gacanoo biyo nadiifiya mid wasakha ku soconayaan, barkadda gudaheeda biyaha ku dhacasay noqonayaan, biyo caloway noqonayaan. Biyo calowa ninkii cabbana calooshiisu ka idaad qabaa, calooshiisu ka idaad qabaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wayuqiimu salaa, inay salaada tukadaan baa la amray. Wayu'tuu zakaa, zakada inay bixiyaan baa la amray. Oo talo arrintaasi maxay tahay? Wadalika diinu lqayima, diinta toosan ee aan rabo waa taas baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Midaan salaad tukanayn oo saka bixinayn oo soomayn, islaamnimadiisu islaamnimo fiican ma aha, mid jirta ma aha, mid toosan ma aha. Islaamnimadiisu waa sheegato, afku ka sheeganaya. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu dadka mu'miniinta ah waxay dushooda ku tahay shay mafruud ah oo Alle ku farad yeelay subxaanahu wa tacaala. Xagga axaadiidta waa garanaysaan, rasuulku markuu Mucaad uu diray, Mucaad ibnu Jabal, aclamu ummatii bilxalaali waalxaraam Mucaad ibnu Jabal, ummaddayda xalaashii xaaraanta ninka u badiya waa Mucaad buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Gacantuu soo qabtay, yaa Mucaad, war Mucaadow, rasuulku waa la hadlaya, masaajidka Madiina dhex maraya, waxaa dhici karta inaadan ila kulmin oo i arag oo aad Madiine timaaddo oo aad qabrigayga soo marto. Markaasuu rasuulku dirayaa meel aanu garanayn oo weligii tegin oo dadkeeda garanayn ayuu dacwad ugu dirayaa. Maanta innagana qofkii wax bartay ee ilaa 4-5 sannadood wax laqbaysanayay wax bartay, kaalay haddii la yidhaahdo meeshii aad tuuladaad u dhalatay ama deegaankaagii dadkiinnii ay joogaan oo xoolihiinnii joogaan, kaalay dadkii dacwaddii iyo diintii gaadhsii, ma ogola. Laydhka iyo laamigu eeganaya. Maya buu leeyahay, waxbaa sidan ahoo Jaamacadaanu kala gooshayaayo, kanaan samaynayaayo. War lacag haddaa aragti waa lagugu siinayaa, xitaa kaale boqolaal dollar kaale qaado. Waa diiday. Base berri waxaad arkaysaa ninkii dhammaa ee lahayd war kaale magaaladaa sheekh ka noqo oo kutubta ka akhri oo khudbadaha ka akhri oo dadka xoolaha u dhaxal oo qaanta u sin oo gabadha adiga aadan meherin magaalada yaan la meherin, waddankaba afka qabsa aad lahayd, malcaamad iyo madarasad ama macad yar buu ka shaqaynayaayo, 6da aroornimo shaha istaag buu ku cabayaayo, shaahay fadhigiisa loogu keeni lahaa ogowad 10 falaas baa isugu iman lahaa hadduu tuulada tago, islaam waliba falaas bay keeni lahayd. Istaagguu ku cabayaayo $150 baa isagoo indhaha casaadeen oo sanka biyo ka tuurayo ka soo baxayaa 12-ka. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Ma ogtahay? Marka mashaakilka jiray ka mid tahay. Rasuulku Mucaad buu dirayaa marka, waa nin dhallinyaro ah, qurux badan, ilka cadcad, tima madow, shabaab ah buu diraya nabigu sal alla alay slam. Yaa Mucaad, inaka ta'tii qawman ahla kitaab. Innaga hadda gaalo laysu diri maayo, dad muslimiinood adeer iyo abtiyo in adeeraa lagu diraya, kaala dacwadda u sheeg lagu leeyahy. War Mucaadow, Yaman baan kuu diraya, dad ahlu kitaabaa jooga, yuhuud iyo nasaare ah meeshaas. Rasuulku muxuu ku yidhi sal alla alay ali wasalam? Tawxiidka marka hore kala hadal iyo Ilaahay jiritaankiisa. Markaad ka dhaadhiciso tawxiidka oo u sheegtid, wa aclimhum ana Allaha iftarada calayhim khams salawaat, shan salaadood Ilaahay inuu ku farad yeelay u sheeg, fii kulli yowmin wa leyla, habeen iyo maalin kasta shantaas salaadood inay tukadaan u sheeg, Allah inuu ku farad yeelay subxaanahu wa tacaala. Halkiibuu Mucaad ka qaatay, dacwaddii buu waday, sidii ayuu rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ballantiisii qaatay, waa oofiyey, dacwaddii buu sidii ku waday. Madiinuu mar dambe yimi rasuulkaoo dhintay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ooyey Mucaad, ku masaajidka yimi ayuu hadalladii rasuulka xasuustay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ilmeeyey. Mucaadow, inaadan ila kulmin baa laga yaabaa, wuu lahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hakadaa kaanuu asaxaaba, saxaabadu saasay diinta iyo khayrka ku ahaayeen. Waxaa ka mid ah axaadiida xadiidka Ibni Cumar, xadiidkaas waa xadiis saxiix ah, alimaam Albukhaari fii saxiixi kitaabu zaka buu ku keenay, Muslim kitaabu liimaan ayuu ku keenay. Waxaa ka mid ah xadiidka Ibni Cumar aad garanaysaan, bunya alislaamu calaa khams, islaamku shanta tiire ayuu ku taagan yahay: tawxiidka u horeeya, shahaadateynka, salaadaa ku xigta, zakadaa ku xigta, soomkaa ku xiga, xajkaa ku xiga. Waatuu rasuulku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah xadiidka alimaamu Abu Daawuud fii kitaabih Asunan uu ku keenay fi kitaabi asalaa ee saxiixa, Sheikh Alalbani fi sunani Abi Daawuud ayuu ku saxiixinaya mujaladka koowaad. Rasuulku xadiiska Cubaadat bnu Saamit, khamsu salawaatin, wuxuu leeyahay Cubaadat bnu Saamit, nimankii cuqaasha ahana uu ka mid ahaa reer Ansaareed, samictu rasuul llahi sal alla alay wasalam yaquul, rasuulkoole baan maqlay, khamsu salawaatin katabahuna Allahu cala alcibaad, waa shan salaadood oo Ilaahay addoommada ku farad yeelay. Faman jaa'a bihinna, shantaas salaadood qofka Ilaahay beri la hortaga, lam yudayic minhunna shay-an, waxna aan ka dayicin, istikfaafan bixaqihinna, xaqooda isagoo sahashaday oo fudaystay, kaana lahu cinda Allahi cahdan, qofkaasi alle agtii ballan baa u yaalla. Oo ballanku muxuu yahay? An yudkhilahu aljanna, janno inuu Ilaahay geliyo subxaanahu wa tacaala. Laakiin ka kalee dayaca ballan alle agtii uma yaalo subxaanahu wa tacaala. Ijmaacuna ummaddu muslimiinta ah way ku ijmaacday salaada. Sidaa awgeed ba salaadu masiyada intaa la eg bay, walaalayaal, ay leedahay. Salaadda inaynu fahanno waxaa ka mid ah fahamkeedu inaad garatid shaygu meesha uu joogo. Waa udubdhexaadka shayga la yidhaahdo salaadu, tiirarka islaamka iyo diinta udubdhexaadka wey, waa shaygay ku taaganta. Iminka masjidkan tiirarkaa uu ku taagan yahay haddii la burburiyo, saqafka sare wuu soo dhacayaa, taagnaan maayo. Bani aadamku tiirka uu ku taagan yahay lugaha marka laga yimaado waa lafdhabarta. Hadduu dhabarka ka jabo, haddaanu dhiman, waxaa laga yaabaa inuu fadhi iyo taagnima gabo, inuu jiifo mooyaane saa u yaallo. Ma ujeedaa? Sidaa awgeed baa salaadu waa udubdhexaadka diinta.
Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam xadiiska Mucaad: ra'su lamr alislaam, diinta madaxeedu waa islaamnimada, wa camuuduhu asalaah, tiirkiisuna waa salaada, wa dirwatu sanaamihi aljihaad, kuruska iyo baarka iyo fiiqa u sarreeya islaamnimada waa jihaadka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Salaada masiyadeeda inaad fahantid haddaad doonayso, waxaad ku fahmaysaa oo kale dadkani markay dhintaan oo alla hortagaan, intoodii muslimka ahayd cibaadada Ilaahay la hortegayaan, waxa ugu horreeya laga xisaabo salaada u horaysa. Xadiidka Anas ibnu Maalik, rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh riwaayaadkiisa kala duwan, waxa ugu horreeya ee qofka maalinta yowmulqiyaame laga xisaabo waa salaada. Hadday salaadiisu hagaagto ama fiicnaato, acmaashiisa inta kale way fiicnaanayaan. Hadday salaadiisu fasahaado, acmaashiisu inta kale way fasahaadayaan. Qofka maalinta ugu horaysa, maalinta alle hortii uu tagay acmaasha la xisaabayo, waa la weydiinayaa. Awalu maa yus'alu canhu alcabdu yowma alqiyaama waa salaada. Yundaru fii salaatih, salaadiisaa la fiirinaya. Fain salaxat, hadday hagaagto, faqad aflaxa, wa fii riwaayatin faqad aflaxa wa anjaxa, waa liibaano, waa guulaystay. Wain fasadat faqad khaaba wa khasira, haddii ay maxaan ku idhahdaa salaadiisii xumaatana waa hoogay oo waa khasaaray buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Alimaamu Tabaraani baa mucjamkiisa ku keenay, Asheikhu Alalbani silsiladda ayuu xadiidka bimajmuuci turuqihi ayuu ku saxiixinayaa mujalladka saddexaad safxada 346. Waxaa ka mid ah xadiidka Tamiim Addaari radia allahu canhu uu leeyahay kaa la mida: qofku waxa uga horreeya maalinta yowm alqiyaama laga xisaabo waa salaada. Fain kaana atamaha kutibat lahu taama, haddii uu salaadii dhammaystiro waxaa loo qorayaa salaad dhammaystiran ayaa loo qorayaa. Wain lam yakun atamaha, haddaanu salaaddii dhammaystirinna, qaala Allahu caza wajalla limalaa'ikatih, Ilaahay malaa'igtiisuu la hadlaya: unduruu hal tajiduuna licabdii min tatawucin fatukmiluuna biha fariidatah. Bal eega addoonkayga wax sunno ah oo uu tukaday haddaad u haysaan oo diiwaanka ugu qoran oo aad ugu dhammaystirtaan salaaddii faradka ahaydee nusqaantu kaga dhacday. Uma azakaatu kadalik, zakaduna waa sidaa si la mid ah. Uma tu'khadu alacmaalu calaa xasabi dalik, sidaasa acmaasha loo soo qaadayaa mid mid qaabkaas si waafaqsan buu nebigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. La yaab ma laha waqtigan aakhiru zamanka ah markaad nusuusta qaarkood aragto ama fiiriso ama maqasho in salaadda inta tukanaysa ay yaraato, taariku salaadku inuu bato. Nebigaa ka sii sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Dadku waxaa aakhira zamanka ay waayi doonaan ayuu nebigu ka sii sheekeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka Abi Umaama Suday bnu Cijlaan Albaahili radia allahu tacala canhu, rasuulku sal lla alay slam wuu ka warramay: latunqadunna cura alislaami curwatan curwa, islaamka guntimihiisu wallee way furfurmi doonaan, guntin guntin bay u furmi doonaan, dadku diinta waa ka sii fogfogaan doonaan. Fakulama intaqadat, mar kastoo ay furato curwatan, tashabbatha annaasu bilatii taliiha, taatii ku xigta bay dadku qabsanayaan. Fa awaluhunna naqdaa, guntimaha islaamka kuwa u horreeya furan doona ee dadka dhexdooda ku dhaqankooda laga waayi doono, alxukmu, xukunkaa ka mid ah. Xukunkii ummad iska dhan oo islaam sheeganaysa oo aan diin iyo kitaab isku xukumayn, oo qawaaniin iyo waxay maaragtay dejisteen iyo xeer beegti iyo waxaa isku xukumaya, waxa ugu horreeya la waayay. Wa aakhiruhunna asalaa, shayga u dambeeya ay waayi doonaanna waa salaada buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam, waa salaada. Xadiidkaas alimaam Axmed baa soo saaray, asheekh Albani fi saxiix targhiib watarhiib mujalladka koowaad buu ku saxiixinaya. Xadiidka riwaayadkiisa waxaa ka mid ah: awal maa yurfacu min annaasi alamaana, waxa ugu horeeya dadka laga qaado ammaanada u horaysa. Wa aakhiru maa yabqaa alsalaa, wax dadka ku hadha salaada u dambayn doonta. Wa ruba musallin laa khayra fiihi, u fiirso, wa ruba musallin laa khayra fiih. Badanaa mid tukanayo aan khayr lahayn. Maxay tahay micnaheedu? Waaba tukanayaa, xaggee ninkan laga haystaa? Badanaa mid tukanayo aan khayr lahayn. Waa tukanayaa, waa zaani, waa zaaniyo ibtiisu zinada ka qalali mayso. Waa tukanayaa, waa khamriye cab. Waa tukanayaa, waa tuug. Waa tukanayaa, waa qaatil. Waa tukanayaa, waa naar afuuf. Salaamu calaykum, salaamu calaykum markuu yidhaahdo, ama mobil buu la kacayaa ama halkaasuu tegayaa, marba afar buu shirinaya, sun buu ku afuufaya. Aan usoo tukanna buu leeya, waa soo gelayaa, inta ka horeysana waa afuufaya. Waa tukanayaa, xaaraantii buu cunaya. Waa tukanayaa, caasi waalideyn wey. Hooyo iyo aabba ma yaqaana xaqooda. Hooyo iyo aabbaba waa hore, hooyo aabba baa dhalay, waana tukanayaa, xaq waalid ma yaqaano. Waa tukanayaa, xuquuqdii ubadkii awlaadda waxba kama hayo. Waa tukanayaa, salaaddii Ilaah iyo diintii rasuulku caayaya, waana weysaysanaya, waa tukanaya. Faruba musallin laa khayra fiih. Badana in badanoo tukanaysoon khayr lahayn buu nebigu yiri calayh salaatu wasalaam. Salaaddu waa inay waxa xun kaa celisaa, markaasay salaad tahay. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddii aan xumaha kaa reebaynin salaad saxan ma aha. Haddaa rabta inaad salaadda fahamtid, waxaa ka mid a waxyaabaha fahamkeeda ku jeclaysiinaya ama kaa dhaadhicinaya waa dardaarankii u dambeeyey ee nebigu markuu naf baxayo ku dardaarmay, markay Caaisha halkaa ku haysay. Rasuulku waa naf baxayaa, waa subax Isniinaad, waa goor barqinkii ah. Samaduu saa u eegay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, saasuu eegay. Dee samadii baa albaabadii loo ballaqay, jannada meeshuu ku lahaa baa la tusay. Allaahuma fi rafiiqi alaclaa ayuu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa u soo galay Abubakar wiilkiisii Cabdiraxmaan, rasuulka seedigiina ah, oo caday qoyan calaashanaya. Markaasuu rasuulku cadayga aad buu u jeclaa, saasuu u eegay rasuulku. Markaasay Caaisha tiri: "Aakhuduhu lak, ma kaaga soo qaadaa?" Ma hadli karayo, aad buu u xanuunsanayaa. Saasuu madaxa yiri nebigu sal alla alay wasalam. Markaasay u soo qaaday, markaasay u calaalisay, markaasay intii yaradii calaalisay, wixii ka gogo'ay bay ka waxaysay, markaasay u dhiibtay, markaasuu cadayday. Famaa ra'aytuhu yastaaku, ma arag rasuulku isagoo cadayanaya cadaysiga cadaysi ka wanaagsan bay tiri weligay. Si fiican buu u caday nebigu sal alla alay wasalam. Markaasuu cadaygii dhigay, markaasuu doortay birafiiqi alaclaa. Maxaa ka mid a ereyadii u dambaysay? Alsalaa. War hooy, salaada ogaada, waa gebagebo. War salaada ogaada, war salaada ogaada. Wamaa malakat aymaanukum, iyo waxaad mas-uulka ka tihiin ee aad xilkoodu idin saaran yahay ee aad mas-uulka ka tihiin ogaada, ha dayicina salaada, ogaada. Naftii nabiga waa ka baxday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saasaa nebigu salaada waxaad ku fahmi kartaa waa shaygii u dambeeyey oo ku dardaarmay alxabiibu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidkaas alimaam Axmed baa soo saaray, asheikhu Albani fii Irwaa'i Alghaliil mujaladka toddobaad buu ku saxiinaya. Waxaa ka mid a inaad fahamta haddaad rabtid salaada qiimaha ay fadhido. Ilaahay aad buu u ammaanay dadka salaada isu taagay tukanaya, cidda salaada is amraysa. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciil, nabiyullaahi Ismaaciil bal ka waranoo ummadda u sheego, xusuusi. Innahu kaana saadiqa alwacd, ballantuu ku fiicnaa buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala, ballanta runka sheega ayuha. Wa kaana rasuula nabiya, rasuul buu ahaa, nebi buu ahaa. Maxaa ka dambeeyey? Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaa, ehelkiisa salaaduu amri jiray, wazakaa, zakaduu amri jiray. Wa kaana cinda rabbihi mardiya, Ilaahay agtii mid raalli laga yahay buu ahaa nabiyullaahi Ismaaciil. Waxaad ku fahmi kartaa salaada Ilaahay waa eedeeyey, waa canaantay, waa nacay dadka salaada dayaca, kuwa wahsada oo jiitanka iyo wahsiga ku tukada. Fakhalafa min bacdihim khalfun, dadkii wanaagsanaa waxaa daba maray kuwa xunxun. Oo maxay ku xun yihiin? Adaacu salaa, salaaddii bay dayaceen. Watabacuu shahawaat, naftooda wixii ay jecleedee shahawaadka ayay raaceen. Salaaddii baa la addimayaa, waa la aqimayaa, kubad buu daawanayaa, filim buu daawanayaa, War buu dhegaysanayaa. War salaaddii waa la aqim, iikaadi iikaadi, meel fiican buu marinayaa buu ku leeyahy. Salaaddii wax kale ku jira maala yacni ah. Salaaddii shahwadiisa iyo naftiisa waa la addimaya, waa la aqimaya, waa qayilaya, waa fadhiya, kici maayo, masaajidka aadi maayo. Ilaahay qafuur raxiim buu ku leeyahay. Mar haddaad tukanayso, mid kalea u jiibanayo halka fadhiyo, waa isku jamacsanaynaa buu leeyahay, dhib ma lehe, Ilahay waa qafuur raxiim. Adinkii iyo aqimkii iyo salaaddii dhaqaaqi maayo. Halkaasaa salaatuljawaan buu ku tukanayaa. Intuu garaabada saa iska yidhaahdo oo luqluqdo ayuu markaa tukanayaa. Ma ujeedaa? Shahwadiisii buu raacay. Masaajidkan yaa loo dhisay horta? Ma shimbiraha ku tukanaya masaajidkan? Yaa loo dhisay masaajidka? Masaajidkan dadkaa loo dhisay inay ku cibaadaystaan, shanta salaadood ku tukadaan. Waa beytullah. Almasjidu beytu kullu taqiyin, almasjidu beytu kullu mu'minin, almasjidu beytu kullu muslimin, hakada qaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam. Waa saddex xadiid oo nebiga ka sugan. Masaajidku waa mu'minka gurigiisa, masaajidku waa muslimka gurigiisa, masaajidku waa addoonka alle ka baqa, waa gurigiisa. Halkaa lagama waaye nin muslima oo alle ka cabsanaya oo mu'mina, masaajid lagama waayo. Masaajidkan baad ka helaysaa shanta salaadood, waad ka heli masaajidka un. Saasaa la rabaa. Marka kuwa xunxunoo salaadiina dayacay oo malayacni ku jeedo shahwadooda raacay ayaa ka dambeeyey. Kuwaasee loo gelaya? Fasawfa yalqawna gaya, naarta jahannamo tog iyo waadi ku yaalla ayay ka cabi doonaan. Saa u dambaysa maalintaasi xaaladdu ku adkaan doonta. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allah wa huwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Markay salaadda isu taagaan ba Alla yidhi, waa nimanaan dadku inaad tukanaysaan haydin arkaan bay isleeyihiin, salaad kama aha. Iyagoo wahsigii caajiska ayuu salaaddii tukanaya. Mahmaahaha Soomaalida khaldan waxaa ka mid ah, naag xun iyo cishaba waa la dedejiyaa bay yidhahdeen. Waa la dedejiyaa, inaga rid salaadda, waa la dedejiyaa. Markuu salaaddii istaago, salaaddiina waa ku jiraa inuu Alla hortaagan yahay, rabu asamaawaati waalard, maaliku lmulk, Ilaahay waaxidka inuu hortaagaya ma xusuustana. Salaaddii buu ku jiraa, ka soo gelaya, ka baxaya, ka fadhiya, ka taagan buu la socdaa. Allahu akbar, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaasuu daawanaya. Ma salaad baad tukanaysaa? Ma riwaayad baad tilaysaa? Baabkaagu waa sidee haddaba? Waayahay, rukuucdii sujuudda isagoo aan faatixadii dhammaynin buu xaydxaydanaya, hayr almaqduubi calayhim wala daalliin, wuu sii xaydxaydanaya, ma dhammayn xataa faatixadii weli, ihdina siraat almustaqiim biyuu maraya. Waa bilaabay, marba duc buu isu qalqalluucinaya, maraduu kala jiidjiidayaayo, waa rukuucaya. Marka subxaana rabbiya alcadiimi wa bixamdihi hataa ma dhammaystirayo. Wa bixamdida markuu soo kaco, samica Allahu liman xamida, meeshuu labada gacmood taagi lahaa, midna maraduu ku hay, midna samica Allahu liman xamida. Esh hada? Wax laga naxa way ma wax lagu qosla mugta. Samica Allahu liman xamida, waa hal gacan keliyu iska taagaya, waa sujuudaya. Markuu sujuudo waxaad moodaa inuu dibdib u xidhan yahay, meeshii uu gacmaha dhigay buu saas u sujuudaya, dib inuu u xidhan yahaad moodaa markuu sujuudayo. Salaad tacbaan ah oo khatar aho dee uu dilooday buu tukanaya. Muxuu ku fadlayaa kaa salaadiisa Ilaahi subxaana wa tacaala? Ninkii masaajidka soo galay salaadda intuu ka qulubqulubsiiyey, nabigu muxuu ku yidhi? War maadan tukanay, tuko. Saa waa ku noqday, war maadan tukanay, tuko. Ninkuu wax muuqaal salaadeed waa tukanaya, laakiin tii la rabay maaha, dee tii la rabay maaha. Ruba musallin laa khayra fiih. Taasaa marka Alla wuxuu leey subxaana wa tacaala, qaamuu ila asalaati waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Salaadu qofku inuu fahma hadduu rabo, waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid ah Alle subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah inuu ku ammaanay salaada. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Muminiinta liibaantooda laga sheekay, salaaday ku khushuucayaan. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun baa Ilaahay u horreysay subxaanahu wa tacaala. Maxaa lagu gebagabeeyey haddana? Ilahay wuxuu ku gebagabeeyey waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Aayaddii lagu gebagabeeyeyna balada fiiri ee sagaalaad iyo aayaddii labaad, Ilaahay salaaddu ku gebagabeeyey subxaanahu wa tacaala, say u ilaalinayaan salaadda. Inaad fahantay haddaad rabtid, Waxaa Ilaahay ku sheegayaa busaaradda iyo jeebxumada iyo shaqola'aanta taariku salaadnimadaa wadata. Haddaad doonaysid Ilaahay dad iyo duunyaba inuu ku dhaqaaleeyo, tuko. Ilaahay isagaaba si cad kuugu sheegay, xitaa laguma sarbeebin, si cad baaba lagugu sheegay. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan, risiq ku weydiin mayno, naxnu narsuquka, annagaa ku arsaaqayna, waalcaaqibatu litaqwa. Adduunkana waan ku dhaqaalayn, cidhib wanaagsanna aakhiro iyo janno iyona waad ku helaysaa. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xitaa wuxuu amray qofkii hurda la tagtay ama kii halmaamay inuu salaada soo qadeeyo. Ahmiyaddeedii kutustay xadiidka Anas ibnu Maalik, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh uu leeyahay: man nasiya salaa, qofka man nasiya salaatan, salaad qofka halmaama, falyusallihaa idaa dakaraha, ha tukada markuu xusuusto, laa kafaarata laha ila dalik, kafaara gud aan sidaa ahayn salaada ma laha. Riwaayatu Muslim: man nasiya salaatan aw naama canha, qofka salaad ilaawa ama ka seexda, fakafaaratuha an yusalliyaha idaa dakaraha, kafaaradeedu waa inuu tukado markuu xusuusto. Fuqahadu khayr Allaha siiye waxay ku daraan qofka muqmaa calayhiga ah waa qofka koomaha gala oo kale. Waxaa la haleeshiinayaa naa'imkaa la haleeshiinaya. Hadduu qofku dee kooma galo, markuu soo miiraabo ee koomada ka baxo ayuu tukanayaa salaaddii markaa wixii ka tegay buu soo qadaynaya. Fuqahada qaar ba waxay yidhaahdaanba haddii intuu koomaha ku jiray 3 cisho iyo wax la mida ay tahay, wuu soo qadaynaya. Haddayse ka badnaato, waxba ma soo qadaynaya e sidii qofkii waalnaa oo kale ayaa laga soo qaadayaa oo dib ka miirsay hadday tiradu intaa ka badato. Salaaddu waxyaabo gaar ah ayay islaamka gudihiisa leedahay oo ay acmaasha kale ee saalixa ah kaga duwan tahay. Ilaahay wuxuu ku magacaabay Qur-aanka Kariimka salaadda iimaan buu ku magacaabay, iimaan ayuu Alla ku magacaabay. Wamaa kaana Allaahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay ma aha axad dayacaya iimaankiinna. Maxaa loo jeedaa iimaankiinna? Salaadiinaa loo jeeda. Ina Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Baytulmaqdis intay u tukan jireen saxaabadu ridwan llahi calayhim ajmaciin. Ilaahay salaada wuxuu Qur-aanka ku sheegay dikriga iyo xuska Qur-aanka lagu sheegay meelaha qaarkood salaadaa loo jeedaa. Maalan Alle markuu yidhi: utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab, akhri waxaa lagu waxyooday kitaabka ka mid ah, wa aqimi asalaah ba Alla leeyahy, salaadana oog. Dikrigii markaa waxaa Alle subxaanahu wa tacaala si gaara ugu sheegay salaada: wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraat wa iqaama asalaa. Waxaan u waxyoonnay khayraadka samayntooda ayaan u waxyoonnay iyo salaada, maxaan ku idhaahdaa, oogideeda iyo tukashadeeda. Qur-aanka Kariimka ah salaada waxaa lagu xidhiidhiyey meelo fara badan oo cibaadaadka ka mida: wa aqiimuu asalaata wa aatuu azakaata warkacuu maca alraakiciin fii suurati Albaqara, wa fii suurati Alkawthar fasalli lirabbika wanxar, wa fii suurati Alancaam qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Alle subxaanahu wa tacaala sidaasaa salaada uu qofku wuxuu la amray in uu cibaadada ku samro. Cibaadada inaad ku samirtid, adkaysi bay cibaadadu rabtaa. Haddaad ku sabirto cibaadada oo adkaysato, waad la qabsanaysaa marka dambe, laakiin marka hore aad bilowdo way ku dhibaysaa. Wastabir licibaadati rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Alle waayo samaawaadkan iyo arladatan iyo inta u dhaxaysa rabbigood waa Alle. Maxaa lagugu xijiyey? Facbudhu, caabud, wastabir licibaadatihi, cibaadadiisana ku dulqaado oo ku sabir. Hal taclamu lahu samiya? Ilaahay cid u dhiganta oo la mida miyaad garanaysaa? Jawaabtu waa maya, ma jirto Alle cid u dhiganta subxaanahu wa tacaala oo maaragtay la siman Alle ma jirto subxaanahu wa tacaala. Sabir bay cibaadadu u baahanta. Markuu qofku salaada bilaabo oo masaajidka soo galo, wuxuu moodayaa shaydaankaa hoosta kala hadlayo dadkao dhan inay eegayaan. Markaasaa in yar fadhimaya, talo maxay kaa eegayaan buu isleeyahy. Kumana eegayaan dadkani mid tukanayay, mid wardinayay, mid qur-aan aqrisanayay, mid salaad tukanaya weeye. Shaydaankaa inuu ku saaro raba.
Waryaa, waa ku eegayaan buu leey dadka masaajidka markaa soo gasho. Waa beentaa dheh oo tasbiixso, ku samir. Haddaad ku sabirto, ku sabirto masaajidka fadhigiisa, waad la qabsanaysaa. Marka dambe caadi bay kuu noqonaysaa. Maqaaxiyaha iyo meelahaas iyo waad ku diiqadoonaysaa. Masaajidka maanta o dhan waa fadhin karaysaa. Laakiin tusaalaha wax lagu fahmaaye, iminka haddaad sayladda tagto, adhiga sayladda lagu iibinayo, markuu sayladda ku xidhan yahay, sayladda waxaa buuxa saaladii adhiyihii meesha joogay dee ku saaloodeen iyo kaadidoodii baa afkaa ka maraysa. Waxaasuu iska dhex fadhiyaa. Neefkii markaad soo iibsato oo aqalka aad keento, gurigaa aad degan tahay daaqadiisa markaad ku xidho, meel sibidh ah oo nadiifad keenta, baantoo dhan aamusi maya, qaqaqa qaqa. Neefkaas waa ciiya. Muxuu rabaa? Meeshii buu rabaa kaadida iyo sayladda ahayd ee saalada lahayd inuu halkaa fadhiistuu rabaa. Maantoo dhan halkaa ha ku xidhnaado. Biyo haddaad u keento cabbi maayo, caws haddaad u dhigto cuni maayo, waa qaylinaya maantoo dhan, fadhiisan maayo, marba doc buu isu dhufanayaa, qayladiisa guriga la joogi maayo. Iska daa adigu. Berrito wuxuu bilaabayaa inuu fadhiisto oo mararka qaarkood u ciyo, cidii waalid ahayd wuu joojinayaa. Saa dambe wuxuu bilaabayaa inuu fadhiga cawskii ku yara cuno, biyaha ku kakabado. Saakuun maalinta xigta waa marabiba, canjeeradii baa laga celinaya bariiska, waa la qabsanaya gurigii. Meesha haddaad geyso ma ogola. Bal u fiirsada riyaha magaalada jooga, haddii la kaxeeyo miyiga la geeyo, intooda badan waa ku dhammaadaan miyiga, mid mid Ilaahay dee badbaadinayo mooyaane. Ma ujeedaa? Marka waxaa weeye, markaad la qabsato masaajidka timaadid, marka hore waad diiqadoonaysaa, shaydaankaasa ku kulaylinaya, marka dambe waad la qabsanaysaa. Salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda waa ku waajibaya calaa kulli xaalin, xaalad kasta. Qofka hadduu buko looma cudur daarin, hadduu cabsanayo, hadduu musaafir yahay, waa loo kala fudaydiyey oo takhfiifaad bay shareecadu u samaysay mooyaane, marna lagama ridin salaadda. Sidaa awgeed ayaa Alle subxaanahu wa tacaala uu salaada wuxuu u shardiyey dadku inay xitaa marka ay masaajidda imanayaan dhar fiican masaajidka lagu yimaado, dhar fiican masaajidka in lagu yimaado. Innagu maasha Allah, dadku inta badan dhar wacan bay masaajidka salaadda ku yimaadaan, salaada subax mooyaane. Salaada subax garan iyo macawiis dulufa oo aadan suuq iyo maqaaxyaaba kala shaahin baa masaajidka lala imanaya. Haddaad tiraahdo qofkayna kenya inuu xaggaa usii baxnaya, armaya dhar baan soo qaadanayaa buu kuleeyahay. Oo boqorkii Ilaahay ahaa baad is hortaagtay, maxaa garankan daldaloola iyo waxaan liito isula hortaagtay? Maa war fiican, wax fiican Ilaahay la hortagtay. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ilma aadanow, quruxdiinna qaata oo xidha cinda kulli masjidin, cinda kulli salaa, salaad kasta marka alle u tukanaysaan. Beri waa jimco, caawa waa jimco. Beri salaada subax oo kale nabiga markuu ka hadlayay muxuu yidhi? Afdalu asalaati cinda Allah salaatu ljumuc, salaatu subxi yowma aljumucati fi jamaaca. Shuf hada alxadiid: afdalu asalaati cinda Allah salaatu subxi yowma aljumucati fi jamaaca. Salaad waxaa ugu fadli badan alle egtii salaad subax, subax jimco ah oo jamac aad ku tukatay buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Arrintaasna waa fursad gaar ah. Marka caawa iska jimcaysataan, berri subax salaadda ha ka seexanina jimcaha ah. Salaada qofka acmaashiisa oo dhan bay wada waxay camimaysaa, xubnihiisa oo dhan, qalbigii iyo xubnihii kale, carabkii, lugihii, gacmihii, kulli salaadda waa camimaysaa. Qofku inuu wax kale ku mashquulo waa la diiday, waa la diiday. Salaadda inuu ku gaar noqdo qofku ayaa laga rabaa marka uu salaadda tukanayo. Salaadda xitaa rumaynta Ilaahay iyo iimaanka salaadda waa lagu xidhiidhiyo, waa lagu ladhay. Falaa sadaqa walaa sallaa, alle ma rumayn mana tukan, walaakin kadaba watawallaa fi suurati alqiyaama. Laakiin alle waa beeniyey, iimaankii waa ka jeestay. Taariku salaadka xukunkiisu muxuu yahay? Salaadda qofkii ka taga waa gaal, sharciga islaamku waa gaal. Haddii qof dumara uu qabo, islaantiisa meherkeedu waa burayaa. Hadduu dhinto la maydhi maayo, la kanfi maayo, lagu tukan maayo, xabaalaha muslimiinta lagu aasi maayo. Waxaa dadka qaarkii aan ugu naseexaynaynaa, taariku salaadku hadduu dhinto Alla ka cabsadoo masaajidda ha noogu keenina oo ha noo qaraninoo ha odhanina ku tukada. Hadduu taariku salaad dhintay ahaa, mare intaa ku laalaabtaan oo wax meel u qodaan isaga rida xabaalaha muslimiinta aan ahayn, meelaha dee meeluu ku aaso ku rid, togogaa iyo meelaha niista laga guro godon ku ambiya, ama meelaha uun ku xareeya, meel uun ku rida, booraan dawacada iyo godadkaa isaga rida, meel urtiisa uun dadka ka aabura. Khayr ma leh salaada, ninkii ka taga khayr ma leh. Sidaa awgeed marka taariku salaadku nusuusta sharciga ah marka la fiiriyo waa gaal khaarij can ilmilla, diinta ka baxay. Qofka caqli qaba oo wax arkaya oo wax maqlaya oo caqli leh oo diiday Ilaahay inuu u sujuudo, muxuu rabaa? Bal adigu sheeg. Ilaahay inuu u sujuudo diiday, Alle inuu u tukado diiday, muxuu rabaa? Islaam maaha kaasi, Islaam ma aha. Arrintaas ha laga waantoobo taariku salaadnimada. Dhibaatooyinka ku dhacaya maalinta aakhiro, Ilaahay marka loo tago subxaanahu wa tacaala, intii adduunka tukan jirtay way sujuudayaan ilaa taariku salaadka mooyaane iyo gaaladii lafdhabartaasaa sida tiirka noqonaysa oo mar qura aan saa u soo laabmaynin. Markaas Alla wuxuu leeyahy: waqad kaanuu yudcawna ila asujuudi wahum saalimuun. Adduunka markay joogeen iyagoo bad qaba ba salaada tukada loogu yeeri jiro, waa loogu taag waayey. Dee nimaan halkaa adduunka ku soo tukan halkan ku tukan maayo weeyaan, ku tukan maayo salaadii. Mujrimiinta marka la weydiiyo maxaa naarta idin geliyey, gaalada iyo mujrimiinta maxay ku jawaabayaan? Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin. Alle wuxuu ka warramay gaalada: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata fa ikhwaanukum fi ddiin. Hadday gaaladu toobad keenaan oo diinta soo galaan oo salaada tukadaan oo sakada bixiyaan, waa walaalo diinta idinkula walaala. Wanufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Dad wax garanayaanu aayadaha u qeexaynaayo u faahfaahinaynaaba Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Rasuulkii baa leh: bayna alrajul calayh isalaatu wasalaam wa bayna ashirk waalkufr tarku asalaa. Qofka iyo gaalnimada iyo shirki iyo kufriga waxaa u dhexeeya salaada. Haddii uu markaa salaaddii ka tago, khalaas. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Muslimka iyo gaalada salaadaa lagu kala yaqaanaa, astaan u ah u dhaxaysa. Haddii salaadu qofku ka tago waa gaaloobay. Ummadda Nebi Maxamed aakhiro ummaddayda waxaan ku garan doonaa weysada xubnahooda ay weysaysan jireen ayaa nuuraya oo iftiimaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taariku salaadkii dadkaasu ku dhex ambanaya laga garan maayo, maana ma tukan jirin salaada, Ilaahay kama cabsan jirin subxaanahu wa tacaala. Saxaabadu waxay leeyihiin kaana asxaabu Shaqiiq, Cabdillahi bni Shaqiiq wuxuu leeyahay: kaana asxaabu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam laa yarawna shayan min alacmaali tarkuhu kufr hayra asalaa. Saxaabadu waxay ahaayeen acmaasha ka tegistooda kuwa aan gaalnimo u arag salaada waxaan ahayn. Arrintaas waa arrin ijmaac ah, salaada ka tegisteedu. Alimaam Ibnul Qayyim caleyh raxmat ullah wuxuu keenay kitaabkiisa la yidhaahdo Kitaabu Salaa, kitaab yaroo koobanoo Ibnuqayim leeyahay, ayaa wuxuu soo arooriyey 22 daliil in ka badan oo uu ku caddaynayo calaa kufri taariki asalaa, alkufru alakbar inuu yahay. Wakadalika Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Sharxu Lcumda, mujalladka labaad, isaguna wuxuu keenay 10 wej ayuu wuxuu ku keenay taariku salaadku inuu gaal yahay. Shaki male marka taariku salaadku inuu gaal yahay. Alimaam Ibnul Qayim caleyh raxmat ullah fii kitaabihi Asalaa wuxuu leeyahay safxada 17: waqad dalla calaa kufri taariki asalaa alkitaabu walsunnatu wa ijmaacu asaxaaba. Taariku salaadka gaalnimadiisa waa war iska cad, ummadda Ilaahay agtooda wax ku cad, kitaabka iyo sunnuhuna way qeexeen. Salaadu waxay leedahay fadli aada u badan oo shareecadu sheegtay, fadligeedu waa fara badan yahay. Insha Allahu in yaroo durdura ah aan ku dulmaro. Kow, waxaa fadligeeda ka mida Ilaahay xumaha iyo fuxshiga iyo shayga foosha xunoo zinadu u horayso iyo xumaan oo dhan ayuu salaada kaaga celinayaa, oo qofkii salaada tukada Ilaahay xumaha waa ka dhowraa. Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab waaqimi asalaa, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Alla waatuu leeyay subxaanahu wa tacaala: waladikru llahi akbar Wallahu yaclamu ma tasnacuun, fii suurati Alcankabuut. Acmaasha dadku ay sameeyaan bacda shahaadatayn salaada ugu fadli badan, rasuulka markii la weydiiyey ayu lcamali afdal, qaala asalaatu liwaqtiha, salaad waqtigeeda lagu tukado. Rasuulku salawaatu ullahi waslamu caleyh wuxuu tilmaamay salaadu inay la mid tahay iyo weysada lagu weysaysanayo qof aqalkiisa hortiisa webi uu marayo oo 5 jeer maalintii uu ku maydho, wax uskaga miyay jidhkiisa ku hadhayaan? Jawaabtu waa maya. Salaadu Ilaahay qofka wuxuu kaga dhaafaa sayi'aadka iyo xumaanta. Alsalawaatu alkhams waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ila Ramadaan mukafiraatu maa baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir. Hadduu qofku dembiyada waaweyn ka tago. Salaadu waa nuur. Qofka tukada saaxiibkii saaxiibkeeda adduun iyo aakhiraba way nuurinaysaa. Rasuulku wuxuu yidhi: man xaafada calayha kaanat lahu nuuran wa burhaanan wanajaatan yowma alqiyaama. Qofka salaada tukada nuur iyo Burhaan iyo xujo iyo badbaado bay maalinta aakhiro u noqonaysaa. Wasalaatu nuur, salaadu waa nuur. Rasuulku gaar ahaan dadka habeenkii salaada cishaa'iga iyo subax iyo masaajka u guuraynaya gudcurka gaar ahaan, bashir ilmashaa'iina fi dulam, u bushaaree dadka masaajidda u guuraya xilliga gudcurka ah, ila almasaajidi binnuuri taam yowma alqiyaama, nuur buuxa oo dhammaystiran Ilaahay aakhiro inuu siin doono. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Thawbaan mawla ibni Bunjdid radia allahu tacaala canhu markuu rasuulku la hadlay wuxuu ku yidhi: calayka bikahrati sujuud, waxaan doonayaa jannada inaan kula dego, rasuulka Ilaahay, oo sidaan adduunkaba khaadim kuugu ahay xaggaana inaan meel kula dego. Wax kale may weydiinaysaa? Maya, taa un baan rabaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi: calayka bikahrati sujuud, salaada tukashadeeda badi, sunnaha iyo faradka, fa innaka laa tasjudu lilaahi sajda, Ilaahay sujuudu ma sujuudid, ilaa rafacaka allaahu biha daraja, darajuu Ilaahay korkuugu qaadaa, waxuta canka biha khatii'a, Ilaahay gefna waa kaaga ridaya. Asbaabaha jannada lagu galo ayay salaadu ka mid tahay. Ninkii saxaabiga ahaa isaguna rasuulka ka codsaday salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Rabiicata ibnu Kacab Alaslami, muxuu ku yidhi? As'aluka muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kugula rafiiqaan rabaa. Qaala: aw gayra dalik, arrinkaa waxaan ahayn may weydiinaysaa? Qultu: huwa daak, may kaan baan ku weydiinayaa. Faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud, naftaada waxaad iigu kaalmaysaa salaada tukashadeeda badinteeda. Salaada oo xaggeeda loo socdo waxaa Ilaahay qofka ku siiya dembi dhaaf, darajaad waa ku siiya, dembigana Alla waa kaga daahiriya. Rasuulku wuxuu yidhi: man tatahara fii beyti, qofka aqalkiisa ku weyse qaata, uma mashaa ilaa beytin min buyuuti illaah, dabeetana u socdo u tallaabsada aqal aqalada Ilaahay ka mid ah, liyaqdiya fariidatan min faraa'id illaah, si u soo guto farad Ilaahay faraa'idiisa ka mid ah, kaanat khatawaatuh khatwataahu, tallaabooyinkiisa waxay noqonayaan oo ahaanayaan ixdaahumaa taxutu khatii'a walukhraa tarfacu daraja. Waxa weeyaan labada tallaabe uu qaadayo midna Ilaahay dembi buu kaga ridayaa, midna kor bay xasanaad ugu qaadaysaa. Xadiidka nebigu wuxuu ley sal lla alay slm, qofku markuu guriga ka soo weyse qaato oo weysadiisa hagaajiyo, masaajidka u soo baxo, lugtiisa midig ma soo qaado ilaa Ilaahay xasanaad buu u qorayaa, lugta bidixna ma dhigo ilaa Ilaahay dembi buu kaga ridayaa subxaanahu wa tacaala. Salaada qofka masaajidka gelin hore iyo gelin dambe u baxa oo ku soo tukada, sooryo iyo martiqaad ba Alla u diyaariyey. Man hadaa ila almasjidi aw raax acadda allaahu lahu fi ljannati nusula. Ilaahay qofka salaada masaajidkiisa u kaca oo gelin hore aada iyo gelin dambe, jannada Ilaahay martiqaad iyo sooryo ugu diyaariyey. Kulamaa hadaa aw raax, mar kasta uu kallaho ama goor hore masaajidka aado, duhurkii iyo subixii, casarkii iyo maqribkii iyo cishaa'igiiba Ilaahay wuu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay in Ilaahay dembi dhaaf uu ku siinayo. Laa yatawada'u rajulun muslim fayuxsinu alwuduu, qof muslima ma weysaysto, weysada ma hagaajiyo, fayusallii salaatan, salaad ma tukado, ilaa gafara allahu lahu maa baynahu wa bayna asalaati alatii taliiha. Salaada uu tukaday ee tan ku xigtaa inta u dhaxaysa Ilaahay dembigiisa wuu dhaafaya. Maa min imri'in muslimin taxduruhu salaatun maktuuba, ma jiro qof muslima oo salaad farad ah ay u soo gelayso, fayuxsinu wuduu'aha, Wa khushuucaha wa rukuucaha, oo markaa hagaajinayo, wanaajinaya weysadeeda, khushuuceeda, rukuucdeeda, ilaa kaanat kafaaratan lima qablaha min addunuub, wixii ka horreeya dunuubee ka dhacay kafaara gud bay u noqon. Maa lam yaati kabiira, wadalika addahru kulluh. Waxa haddaanu dembi weyn oo kabiira la iman, arrintaasina waa zamanka oo dhan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Inta uu qofku masaajidka ku jiro oo salaada sugayo, intuu salaad tukaday salaad kale sugayo, malaa'igta u ducaynaysa: allaahuma akfir lahu, allaahuma arxamhu, allaahuma tub calayhi. Malaa'igtu waa u ducaynaysa: ilaahayo u dembi dhaaf, ilaahayo u naxariiso, ilaahayo ka toobad aqbal. Maa lam yu'di fiih, intaanu qofkii dhibin ama weysaqaadku ka jabin ama meeshii uu ku tukaday aanu ka tegin. Khayrkaasoo dhan baa qofku ka helayaa salaada iyo fadligaasay le. Dadku hadday saa u fahamsanaan lahaayeen, salaad may dayaceenoo kama ay tageen. Xitaa rasuulku bal heer ku gaadhsiiyey, fiiri: man tawada'a fa axsana alwuduu. Bal xadiiskaa fiiri: qofka intuu weysaysto salaadda hagaajiya, uma raaxa, dabeetana masaajidkii aada, fawajada annaasa qad salluu, dabeetana masaajidkii tago oo dadkiioo tukaday oo jamcii laga baxay arka, actaahu allahu caza wajal, ilaahay wuxuu siinayaa mila ajri man sallaaha wa xadaraha. Dadkii meesha yimi intay tiro la ekaayeen ajarkoodii, xasanaadkoodii wax la mid ah la siinaya. Laa yunqasu dalika min ajrihim shaya, ajarkooda waxba laga dhimi maayo. Nin musalliya oo jamaca ilaaliyu ahaa, ama sibaa hurdo ula tagtay, ama sibaa un wax ka noqdeen, ama waxbaa ku yimid, jamcii maanta tiigso tiigso gaadhsu u lahaa, iyadoo laga baxay buu yimi, ajarkiisii waa leeyahay, ilahay waa siinayaa subxaanahu wa tacaala. Abu Daawuud baa xadiiskaa soo saaray fi kitaabi salaa. Waxaa salaada fadligeeda ka mid ah rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: idaa tawada'a axadukum fii beyti uma ata almasjid, hadduu qofku aqalkiisa ku weysto, masaajid ka yimaado, kaana fii salaatin xataa yarjic, qof salaad ku jiruu la mid yahay ilaa uu noqdo, ayuu nebigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xasanaadka iyo khayraadka weeyaan. Waxaynu iskula dardaarmaynaa, walaalayaal, salaada inaynu fahamno oo dadkeenna aynu salaada amarno, aqaladeenna inta joogta, qof kasta aqalka uu jooga inta joogta, rag iyo dumarba, salaada in la amro oo laga warhaya salaadooda oo la toosiiyo xilligada salaada inay aadaan. Ilaahay baa ina ku barakeynaya subxaanahu wa tacaala. Layaan layna ku arag taariku salaad dambe. Ilaahay wayna badbaadinaya, wayna dhaqaya, wayna barakaynaya. Rabbana aatina fi dunya xasana, fi laakhirati xasana, waqina cadaaba annaar. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.